Maxamed Cabdiqaadir markuu Jowhar tegey, Cali Guudlaawe u tegey, wuxuu yidhi: "Xawaadle anaa jilbaha dhulka ugu dhufanaayo, lacag 40,000 keen, Xamar baan tegayaa, guri baan kiraynayaa, baagamuudada iyo jaadleyda iyo waxaas anaa soo aruurinaya, xaflada baa la dhigayaa, musharax baan ahaan leh." Ugaaska iyo waxa uu wado iyo samata bixinta Xawaadle waa meesha lagu kufi karo. Marke ninka waa soo orday, 40kiibuu soo qaaday, musharax baan uu kuleh. Ciddan kursiga marka loo sheego xoogaa hunguri baa gelayo, wax ka jira malahane. Waxaa la yidhaahdaa sheekadan, waxaa la yidhaahdaa musharax beenahoo malxiisa, malxiisanimadii Xasan Sheikh oo kale waayin. Maxamed Cabdiqaadir wuxuu wadaa marka khatar cadiim waayin. Musharaxna maahan, cid wadata ma lahan, xisbiga ka tirsan yaha ma lahan, qabiilka iyo ugaaska iyo ma wataan, golihii kuma jiro. Xasan Sheikh ma wato oo musharaxiintiisa kuma jiro, Hirshabeelle ma wadato. Marka waxaan rabaa beeshu inaysan ku kaadsoomin dadka qaacinimada iyo waxay cunaan u nool oo mataqaanay baadilka iyo xaaraanta iyo xumaanta ka shaqeeyo, oon allahood alle ahayn oo beenaalayaasha ah ee lacagta looga soo dhiibay meel kale ay xaflad ku dhigaan. Marka waxaa jiro dad u samaysan qaab run u eg, laakiin sheekadoodu ay tahay daaha gadaasheeda iyo khiyaano ay ku saabsantahay. Marka lacagtaas 40,000 buruufyadeedii caddeynteedii baa lahaaya, maalmahan xaflada baa lagu dhigayay. Wax hadda ka jiro oo Ilaahay abuurtana ma jiro. Wallaahi inuusana musharax ahayn. Ugaaska ninkii caayi waayin, Cabdulaahi Salaad iyo habartaan afarta wacal dhashay lacagta ku siiyo in ugaaska la soo caayo oo Xawaadlaha la kala qaybiyo, ninka geed fadhiga u ah oo lacagaha ku bixiyo oo diro oo dadkan isku diro oo ugaaskaas in maalin walba meeg loo qaato ka shaqeeya asiga waa. Hirshabeellana iska dhaafay, xataa ku-xigeen uma socdo, xataa hamigeedu kuma jiro. War ninkaan xataa musharax kursiga xildhibaan ma helayo. Mar hore inkaar faramage iyo ree ugaasiya Xawaadlaba qaatay. Annagaa og meesha wax u maraan, khatarta 40-ka sane soo socotay Xawaadle iyo dhibaatadeeda inuu yaa la arkay. Ninkaan mar hore afarta faataxa la isugu daray, laakiin qolyihii isbaarada u tiilay argagixisada gacansaar kala lahaay buu intuu lacag ka soo qaado oo dad wax magarataa oo magaalada Baagamuudo ku hay intuu soo wado. Hadda isbuucii hore wallaahi maalin waxaa jirtay iiddii inay ahayd oo malaynay maalinta ku xigtay miyaa ma aqaano, oo raashin kariyey oo xeryaha kaamka ligay oo qof ka soo qayb gala la waayay. Hal qof oo ka soo qayb galaa la waayo, Ilaahay ugu ogyahay. Sideeda loo tuuray. Kadib uu calaacalay oo barabulshaalay, xoogaa wax u tuurtuuray oo dadkii isku soo jiido. Markii dambe koox meelay ka qadayaan lahay oo qadadu maalintaas u geysay u goysay. Mar kale wiig kadib badar loo kariyaa layidhi, kaalay cuna, musharaxaana boor ha la soo dejiyo. War adiguna wax taleefka ka fiirsan soo boosta garay, wax ka jirana male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, janaalka Rihiiraan wuxuu sheegay laguma laabto. Musharaxna maahan, cid wadataan jirin, meelu ka socdaan jirin. Dowladda Soomaaliyana maamul goboleed nin u musharaxay shaacisay Aadan Madooba maantay lasoo dejiyaa ka jira. Galmudug iyo Hirshabeelle cid kaar la siiyo weli la sheegay maba jirto. Qorshe Xawaadle ay wataan ama ugaas wato ama shirkii Xawaadle Abgaal iyo yaryar meega u qaadanaya inay ka seexa waayeen ka socdo oo dhabarka laga soo taabto oo qabiilku u xafladaysan oo Xasana u geynana laleehayna ma cilmigan jabnayn. Waxaa la rabaa caamadu inay kasto. Waad ogeedeen in Abgaal iyo Mudulood iyo yar yaroo dham ay banaanbaxayeenoo Xawaadle qorsho oo wato isku raacsan yahay oo shirkii guddigii 12-kii qofood ee lasoo saaray ugaasku guddoomiyaha u ahaay. Waad ogeedeen soomaa nin ku jiro guddigii ama Xawaadle ama culammadii iyo dadkii laysku daray ay soo saareen oo sii xafladaysanayo biri Xasan laga gadaa ma ah oo ugaaska in lacaayo asaaba nin gaala lacag ku siiyo oo Cabdullahi Salaad la yiraahdo. Xasan Sheekh ma wato oo maamul goboleed la shaaciyey oo musharax wato dowladdii ka soo baxay ma jiro. Waa meel dhexo malxiisnimo iyo munaafuqad iyo wixii Cal Cosoble oo ugaas Xasan ku sameey jiray oo kale waayin. Cosoblahan hadda dhaqan dhaqoobay ee rajada lahayn amaad ka wareeray oo ugaas Xasan inkaarta kala dhintay, kanna ugaas Yuusufa horta kala dhimanayuuna idigaadin. Cid wadataaba ma jirto. Canug iska wareersan, ciyaal weere ah, meel walba laga soo inkaaray, meeshuu tagaa iga kac leedahay, cid uu ka tirsan yahay jirin. Fillo mar hore ay ugu dambaysay oo fiidiyoyo laga duubay oo laga soo saaroon tigi karin, maba tagaba fillo, 5 bilba ma tigi karaba. Carar ha tago ama madaxweynaha soo la sawiran arag ama abaabulkaa socdo oo mucaarad lagula daraa ku jiro. Dowladna mar hore dantay kaleed ka gaartay, fiidiyoyo ka duubatay, ay bannaanka kusoo tuurtay. Xawaadle iyo shirkiisa ninka shir ku garab qabanayo ugaasku uu mataqaanay fawdaynayo waayin. Jowhar u cararay. Markaan hadda Jasiire Xawaadle ku shirayaan, ugaasku uu canaananayo nimankan oo siyaasiyiinta Asugu diyaaraduu raaco, shirka kuma jiro. Jowharow tago, wuxuu yidhi: "War Xawaadlo ugaas wato Cali Guudlaawe laguma aadee, maxaa talaa? 40-kan qaada, xaflado ku dhiga dadka baagamuudadaas iyo dadka jaahwareeriyaa." La yidhi horta jaahwareer in ummadda oo fawdo loo abuuro waa horta 40-kan lagu siisay. 40-kiina waaba dhammaatayoo Baraawana waa ku aadiyey, Baydhabana waa ku aadiyey, Xamarna laba xafladuu ku dhigay, wax ka jirayna ma jirin. Dowladda nin ka tirsan maano, waa nin iska socdo. Hadda markuu Koonfur Afrika imaanayne, ganacsato Xawaadlaha lacagta dhiibto, weli waa soo dhiibi intuu yidhaha qaar ku leh oo Ilaahay ugu ogyahay. Shilin nin watay mahay, nin iska socdo ahay. Xawaadle waa soo dhaweeyeen, waxay ahaayeen xafladay ugu dhigeen, Soomaalina waa horgeeyeen. Nin oon siyaasi oo markaas yimid u ahay, lacagtii waa iska bixi doonaa soo u yirina. Hadda daday ka maqan tahay, niman ganacsatahay ka maqan tahay, bal inay diin nin maahano, xataa lacagtii iska bixiyey. Saasoo marka meeshuu taga xafladuu ku dhigo oo dad Xawaadlaha ganacsato oo joogo intuu ku gaado uu deyn geliyo oo lacagta hoolka iska bixi waa u tagaa. Caddayn kasta iyo proof kasta iyo lacagta lagu leeyahay baqaarkii laga soo deyntay tii South Africana idinkeena ninkayo wadawaalin. Wax uu galana ma jirto, ri ugaasna ma jiro, Xawaadlana ma jiro, shir ugaas kama qayb gelin. Ugaaska waad ogtihiin, mar walba waxaa jiro dad Jowhar aada markuu ugaasku dad hogaaminaya la Ugaas Xasan. Waagii hore Cali Cusuble iyo tiimkiisa lagu eeday jiray nimanka Cali Madaxweyne. Haddaan marka oon jasiire lagu shiraayo Xamar gogashii Xawaadle fidsaneed, ninka Jowhar aado Cali Guudlaawe lacag ka soo qaatay oo haddana Xamar musharaxan ay dhahaa beenuhu guri meel ka kirey, cid timaadana lawaa raashinka kaamka la geeyana waa asaga. Wax Ilaahay abuurto ka jirana male, wuxuu musharax yahayna ma lahane. Dowladda ciddii u musharaxa, qabiilkana ciddii u musharaxa ayadaa soo baxaysa, laakiin kan wax uu fara ku haayo oo fawdo iyo Xawaadlo lu ka goy ahayno maba jirto. Hana ku daalinaha, waqti iskaga dhuminaha, warkayga warha kor saarinaha. Anigu weligay waxaan u malaynaa wax been oo Xawaadlo dantooda ku jirnoon usoo qaaday aniga looguma yaqaana. 5-tii sane nin qabiilkiisa wixii jiro u sheego, godkana ka qabto inaan ahay waad ogtihiin. Maxamed Cabdiqaadir dowladda Soomaaliya ninay wadato musharax u ahna maaha, nin Xawaadle wato musharax u ahna maaha. Raganimadiisana nin isku bixi kara maano. Meeshuu xaflad dhigaba niman Xawaadlaha deen ku galo, yowna idin waalin. Marka